6da Juun maanta oo kale 1977dii waa maalintii la asaasay ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waana sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka Jabuuti. Munaasabad lagu weyneynayo sanad guurada asaaska ciidanka Jabuuti, islamarkaana ay kasoo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maamulka degmada Buulo Burde, ururka dhallinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Korneyl Xaamud Maxamed Cali, taliyaha ciidanka AMISOM ee Jabuuti ee ku sugan degmada Buulo Burde, ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo waxqabadka ciidanka Jabuuti, waxaana uu sheegay in uu ku dhiirigelinayo ciidanka qaranka Jabuuti gudashada waajibaadkooda qaran, isagoona kula dardaarmay ciidanka Hiil Walaal in ay ka shaqeeyaan nabadeynta, cadowgana ay ka difaacaan shacabka ay usoo hiiliyeen. Hambalyana u diray guud ahaan ciidanka Jabuuti.
Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta alxamdulilah Buulo Burdaan joognaa, waxaan ku xuseynaa sanad guurihii 41aad ee ciidanka dhalashadiisa. Mid waan ku faraxsannahay, waxa si yaroo fiican bay noogu dhacday. Shaqadanna aan u joognona dee waa shaqo yaroo iska yara adagoo aan ku faraxsannahay ee walaaliheen Soomaaliya u qabanayno, nabadeyntan Soomaaliya u qabanayno. Oo waxaan leenahay, waxaan leeyahay anugu maanta hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxaan salaamadeynayaana raggii ya sheefafkii ciidanka u sarreeyey, madaxdii u sarreeyey, madaxdii iyo dalka Jabuuti oo dhan, oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, Shacabka Jabuuti guud ahaan, shacabka Jabuuti guud ahaan, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Guud ahaan shacabka Jabuuti. Guddoomiyaha maamulka degmada Buulo Burde Cabdi Daahir Guure Karoore iyo sidoo kale guddoomiyaha dhallinyarada degmada ayaa hambalyo u diray ciidamada Jabuuti.
Maanta alxamdulilah waxaa xuska ciidamada Jabuuti ee 40 iyo guurada ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha nahay waan ka xafladaynaynaa dhammaanteen haddaan nahay reer Buulo Barde. Xaflad wanaagsan si sharaf ay u dhacday. Ciidamada dowladda Jabuuti xafladoodii inay ka dhacday degmada Buulo Barde waan ku faraxsanahay dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale ciidamada walaalaha nahay ee aan xuskooda ka soo qayb galnay, madaxdooda, saraakiisha sarsare, saraakiil ku-xigeenka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaa mahadle Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo ciddii kale iyo ciddii ciidamada noogu soo deeqda haddaan nahay dadkii dhibanaa ee reer Buulo Barde.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa sanad guuridii 41aad ee ka soo wareegatay maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka ee Jabuuti. Hambalyaannu leenahay, ha jiraan ha joogaan, weligoodna kuwo muuqda ha noqdaano, waa unu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar walba in walaalaha Jabuuti ee na garab taagan inaan mar walbo garab istaagno. Innagana waa shukri cala alwaajib, wixii shalay aan u galnay unbay noo galayaan ayagana.
Qaar ka tirsan askarta ciidanka Jabuuti ayaa hambalyo u diray madaxda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka Jabuuti.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo qaali ah noo ah, xagga ciidankana is u ah, qaali u ah. Waa maalin la xuso sanad kasta, maalintii la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti waa maanta. Maanta oon markaasi aan ku xusayno waddankeenna labaad ee Soomaaliya oon joogno, gaar ahaana gobolka Hiiraan, oon joogno gobolka Hiiraan, Buulo Burde, khaas ahaan Buulo Burde. Waxaan joognaa 6 bilood. Intaan joogno waa heel ka shanaad, heel walaalkii shanaad weeyaan. 6 bilood baan joognaa, maantaan ku xusayno. Si qurux badan bay noogu dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si khayr qaba noogu dhammeeyo. Waddanka Soomaaliya walaalaheenna waxaan u rajaynaynaa inay sanadka dambe xusaan ciidankoogu oo ay halkan la joogo ay joogsadaan oo ay xusaan markaasi ciidamadooda qalabka sida Ilaahay si qurux badan oo ugu dhammaystiro nabad, oo sanadka dambe ay iyagu nabadani waxay ku jirtaa gacantooda.
Insha Allah iyaguna hay nabad nabad Ilaahay maxalkaasi u soo celiyo. Annaguna hameen iyo dhalaar waan u soo joognaa, waynala joogaana walaaliheen. Intaa baan kusoo gebagabayn. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu barwaaqo waddanka ka dhiga. Dhammaan islaamkao dhanna waa bishii barakaysnayd. Waan u ducaynayaa islaamkao dhan meel kastoo joogaan, waddannada burburaya Ilaahay markaasi inuu nabad ka dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Ladiye Ducaale oo ka tirsan ciidamada Hiil Walaal, gaar ahaan Hiil Sayn ciidanka la yidhaahdo. Halkan iminka ku xusaya maanta sanad guuradii 6dii Juun. Waxay yihiin sanadkan ciidankii u dambeeyey ee Hiil Walaal yimaada. Aad iyo aad baan u salaamayaa elamaagaan la socdo ee Hiil Sayn. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimkii meel kastoo joogto. Dhammaan waxaan kaloon salaamayaa reer Jabuuti oo dhan, ubadkayagii, ooryahayagii, dhammaan asxaabtii Republic Jabuuti waxa ku nool oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan ciyaalkayga iyo ubadkaygii iyo waalabadeeda waalid ayaan salaamayaa. Waxaa kale oon salaamayaa madaxda ciidamada qalabka sida ugu horeeyo le chef de suprême, le président de la République Djibouti, Excellence Haji Ismail Omar Guelleh, général de corps des armées Sheikh Sakariye, Général Sheikh Sakariye, Sheikh Ibrahim Bookh. Aan leeyahay cimrigoogu ha raago, Republique ha noolaato, Jabuuti ha noolaato. Vive le Djibouti, vive le République de Djibouti, vive le Hiil Walaal. Assalaamu calaykum.
Ayaa horta islaamku meel kasta uu joogo salaanta islaamkaana ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle, aabbahay, aabbaha ciidanka, aabbaha dalka ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ooridiisa, marwadiisa, hooyada waddanka, hooyada dalka, hooyada ciidanka, hooyada waddanka Jabuuti ayaan salaamayaa. Waxaan ku xigsiinayaa gebi madaxda ciidanka, ma kala saarayo, gebi siday u dhan yihiin waan wada salaamayaa, ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeyo. Janaqaal Sakariye Sheekh Ibraahim uu ugu sarreeyo, wasiirka difoonska, gebi waan wada salaamayaa siday u dhan yihiin. Ciidankana waan wada salaamayaa sida ay u dhan yihiin, officier, sous-officier, militaire gebi waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu nimcadaa maanta aan ciiddeenna ku gudanay Allah inoo siyaadiyo, intaan haydna Allaha siiyaan leeyahay insha Allah. Halka aan joognana insha Allah waxaan leenahay Ilaahay nabadgeliyo taama ha ka rido insha Allah. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah caafiyo oo ha u gargaaro, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo caqligaba Allah u siyaadiyaan leeyahay. Waana tobankii u dambeeyey Ramadaane, Ilaahow baryada naga aqbal baan leenahay oo waddanka Ilaahow ku soo celi amnigiisii. Qaada gabaygu waa waxaan in badan qaari ku ahaye, ha yeeshee qaje allayle beryahan waan ka tegey qodobadiisiiye, aan qiyaasa maantoo kaluu qima leeyahay.
Ahaaye. Siye.
Allaylehe ninkii qaadir baray qaabin kari waaye,
Waaye, waaye.
qoys buu ku leeyahay labxada meel qarkeedaaye.
Ee.
Mar haddii aan qaabilo murtida waan qurquriyaaye. Anigoo qormada aan ka rabaa dhab uga qadaya, qalabkiyo dirayskaan sidnaa qarankii weeyaane, qosol iyo ciyaar laguma helo waa wax qaaliyaye, qabyaaladiyo aarmeegu male qaybu kala soce, qofna aabbihii lama socdiyo hooyadii qamare, ninkaa qoriga kulaan ayaa ku qaraabaaye, qareenkaagu waa kii dhara askari laysla kii qoraye, isqadariya saaxiibayaa la iskhilaafinaaye.
Dab uga qaadaya. Qarankii weeyaane. Waa wax qaaliya. Qaybu kala sooce. Hooyadii qamare. Uu qaraabaahe. War naga bax. La isku kiin qoray.
Wuu wada taabanayaa ku Jabuuti ka yimiday iyo ku Soomaaliya joogaba, wixii diraysito oo dhanba hadalkaasi wuu taabanaya. Allah inagu anfaco.
Aamiin. Allah inaga sacab.
Dada kalena hoobalayey hoobalayey hoobe.
Hoobe.
Weligii ma daadago ninkii daaca taliyaaye.
Taliyaaye.
Ma dureeyo shayddaanka iyo daalinkii xuniye.
Xuniye.
Cadowgii damcayana waxbaa lagaga dayraaye.
Lagaga dayraaye.
Malaa'ig difaacdaa jirta oon cidi duqaynayne.
Cidi duqaynayne.
Dowlada Ilaahay og yahay yow dagaalamaaye.
Ha u dagaal.